Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar lama filaana ku qaaday Axmed Madoobe, bogaadin xoogganna u jeediyey ciidanka ka soo goosta garabkiisa, fariin xooggan oo u diray iyo mikrofoonka oo ku weeraray maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiye Madoobe. Warbixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jubbaland oo ku hanjabtay in ciidanka u goosta dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto, xabsigana la dhigi doono, maxkamadda la horgey doono kuwa lagu sheegay haddii lagu arko falkaas kuwa maanta jooga inay baxaan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda Kenya oo lagu wada berrita inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, fariinta ay sidaan, waxa laga fila karo, waa waanta dib loo bilaabayo si dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland la isugu soo dhoweeyo. Maxaa haddaba dhici kara? Iyo saraakiisha Itoobiya ku sugnaa magaalada Kismaayo lasoo warinayo in ballanqaadyo xooggan oo ku wajahan gobolka Gedo ay u sameeyeen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa muuqaalkan, daawadayaal, sheergaray. Qodobka koobaad waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka nixiyey Jubbaland, weerarna ku qaaday Axmed Madoobe. Intaan faahfaahin, bal marka hore wafdigan Kenya ayaan ku bilaabaynaa. Sidaan ku helna xog hoose, maalinta berrita ah gelinka dambe waxaa magaalada Kismaayo ku wajahan wafdi isugu jira odayaal dhaqan iyo ganacsato oo hordhac u ah xubno ka socda siyaasiyiin dowladda Kenya ka socda tegi doona magaalada Kismaayo. Xubnahan ayaa la soo warinayaa inay sidaan fariimo waaweyn kadib kulamada ay la soo qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu jooga Nairobi. Heshiiskii la wada galay iyo wixii lagu ballamay in la fuliyo ayuu qorshuhu yahay. Xubnahan ayay warbixinada hoose sheegayaan in sidoo kale qorshahoodu uu yahay mar kale in dib loo bilaabo waawaantii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland si xasaradda dagaal iyo ciidanka la daadguraynayo loo hakiyo. Axmed Madoobe ayaa isagu dalbaday inuu diyaar u yahay wadahadal, wuxuuna sidoo kale sheegay haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in la wada hadlo inuu diyaar u yahay. Xubnahan ka socda Kenya ayaan la ogeyn siday markaasi mar kale ugu kala gar qaadi doonaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, sida warbixintu sheegayso. Waxaa sidoo kale ka dambeeya xubno kale oo siyaasiyiina oo xilal ka haya Kenya, kuwaas oo wararku sheegayaan inay tegi doonaan magaalada Kismaayo, waxaana loo badinaya inuu hogaami doono taliyaha sirdoonka Kenya, wallow aan si toosa loo xaqiijin warbixinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 3 maalmood ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa isagu u sheegay dowladda Kenya in loo baahan yahay iskaashi iyo wadajir in lagu wajaho Axmed Madoobe, balse arrintaas waa lagu kala jabay oo waa lagu kala qaybsamay, mana suuro gelin fariintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo waday duuduub inay u qaataan Kenya. Wafdigan hadda ku wajahan Kismaayo ayaa ise laga dhur sugayaa fariinta ay sidaan iyo sidoo kale go'aanka ay Axmed la wadaagi doonaan. Dhinaca kale markaan eegno, Jubbaland waxay ku hanjabtay inay ciqaabi doonto ciidanka u goosta dowladda Soomaaliya, berri ka maalin aysan ku soo laaban doonin haba yaraatee deegaanada Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ku hanjabay in ciidanka ka goosta Kenya oo uu ku sheegay ciidamo maleeshiya beeleeda inay yihiin ee u gala dowladda Soomaaliya in la ciqaabi doono, lala xisaabtami doono, tallaabana laga qaadi doono, tallaabooyinkaasina ay noqon doonaan kuwo lagu maxkamaday doono. Ciddii isku dayda inay qayaanto Jubbaland ayuu sheegay in si wada jir go'aan looga gaari doono. Saad la socotaan, maalmahan ciidamo fara badan oo boqolaal askari ayaa ka soo baxaya garabka Axmed Madoobe, waxayna ku soo biirayeen garabka ciidanka xoogga ee ku sugan Raaskaambooni. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in xiisadda Raaskaambooni ay tahay mid weli isgaarsiin la'aana oo aysan jirin wax isgaarsiina oo ka shaqaynaya. Jubbaland ayaana jartay Raaskaambooni iyo deegaanada hoos yimaada internetkii iyo taleefanadii la iska wici jiray. Sidoo kale waxaa xaqiiqa in ciidanka Kenya ay ka baxeen oo ay u guureen dhinaca Kenya, xuduuddana u gudbeen. Ilaa 15 kilomitir meel u jirta Raaskaambooni ayay joogaan ciidanka Kenya, sida warbixintu sheegayso. Dhinaca kale, kulamo xoogan ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana maalintii maanta iyo caawaba ku sugan saraakiil Kenya, waa saraakiil Etoobiyaan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo la soo warinayo inay soo galeen gobolka Gedo. Xubnahan ayaa la soo warinayaa ama saraakiishan ku sugan Kismaayo ayaa ballanqaadyo xoogan u sameeyay Axmed Madoobe. Saad la socotaan, wararkeena horena aan ku sheegnay, kumanaan askari oo Etoobiyaan ayaa soo galay Gedo, Bakool iyo Baay, kuwaasoo ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida warbixintu sheegaysa, saraakiisha soo gaaray xalay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa kulamo xoogan ka waday caawa ilaa xale ilaa maanta magaalada Kismaayo.
Inkastoo sida badan kulamada albaabada loo xiray oo aan laga helin faahfaahin rasmi, haddana ballanqaadyo xooggan ayay wadaan, sidaynu ku helnay xogo markaasi qaar oo naga soo gaaray Kismaayo. Arrimahaas ayaa ah kuwo xooggan sida warbixintu sheegayso. Axmed Madoobe ayaa la soo warinaya sidoo kale in lacago uu ka qaybiyey furmaha dagaalka saraakiisha tegey oo wasiirada ka socda Jubbaland ay hogaaminayaan inay ciidanka daraawiishta Jubbaland inta hartay, inta soo goosato lama rabe, ay u qaybiyeen min $100, sida warbixintu sheegayso. Arrintan ayaa ka dambaysay culays kaga yimid inay ciidamada markaasi ay hayso xuquuq la'aan, sababtayna inay u goostaan ciidanka dowladda iyagoo ka raadinaya daryeel. Sida warbixintu sheegayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in isagu uu amray ciidanka soo goosanaya in markii ay soo dhiibaan hubkana ay wareejiyaan loo qaybiyo mushaarkooda koobaad, iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Arrinta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa cirka isku shareertay. Labada dhinac ayaana isugu hanjabaya dagaal toos, nin walbana ninka kale inuu ka awood sarreeyo ayuu muujinaya. Axmedoobe wuxuu ku hanjabayaa in hawadiina uu xiray, baddiina uu xiray, wax iska gudbaana aysan jirin, ciidankii dowladdana ay go'doon ku jiraan. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku hanjabaysaa in ciidankaas dagaal aysan u socon oo ay u socdeen inay la wareegaan saldhigga ciidanka ATMIS ee Kenya ee ku sugan ee deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada kale hoos yimaada. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararkeena. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aano culus oo uu ku bogaadinayo ciidanka ka soo goosta Jubbaland, kuwaasuu ku sheegay inay yihiin geesiyaal. Xamse Barre ayaa ku faanay go'aanka la gaaray inuu yahay mid si dhaba dhaxal u sii doono ummadda Soomaaliya. Bal muuqaalkiisa aynu eegno marka hore, kadibna wararkeena kalaan faahfaahin doona.
Sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaas ugu horreeyo in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo ay dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed Ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanayaa, uga hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin, waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wix ayna garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee, maxaan ku dhahaa, idinsoo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaada, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa runtii, in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo orod walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawalayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda ay isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadleh oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij. Shabaab way cadowgeenu, enemiga keliyan qabna waa kaas, wax kale ma jiraan. Waxaan wiilasha ugu baaqayaa mar kale, yaan laydinka leexin jidka, yaan dab laydinku shubin, yaan naar laydin gelin, yaan laydinka dhumin maskaxda. Idinkaa saxsan, meeshaad marteenaa saxa, saad wax u garateenaa saxa. Kuwa kale ee maxaan ku dhahaa idin sida qaldan raba inay idin adeegsadaan ha ka yeelin. Sidaad uga diideen waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalkani waa dal qura, Soomaaliya la yidhahdaa. Dalkani waa mid, Soomaaliya la yidhahdaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel mamnuuc ka ama jiraan. Ayagaa waajib ka saaran yahay difaaca dalka, waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, waxaa waajib ka saaran yahay constitutionally ayay sidaas constitutionkaa faraya, dalka ayaa faraya. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan lagu dirin wiilashooda, aan loo foolxumayn wiilashooda, aan loo shisheeyeyn wiilashooda. Qarannimada Soomaaliya waxaa bays u ah qaran kastana adduunka oo dhanna sidaa ah oo lagu faanaa xooggooda iyo ciidankooda. Waa nasiib darro wiil Soomaaliyeed oo la tababaray oo la qalabeeyey oo Ku faanaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo, in dad mas-uuliyiin sheeganaya ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu cadow yahay, inuu sogolooti yahay, inuusan dalka lahayn. Taas waxaa waye waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan wiilashaas la yidhi orday la soo dagaalama ayaa iska gartay. Inta yar oo laga yaabo in miidiyaha beenta ay khaldaysana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiintaas ayaguna dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa in la fahmo waxaan nabad iyo deganaansho iyo walaaltinimo ahayn dalkan inuu horay u soo daashaday, haddana waxa haray ay tahay dowladnimo ku dhisan nabad, walaaltinimo iyo peace and security. Wax kale oo meesha yaallaya ma jiraan. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda oo soo abaabushay shirkan qiimaha badan ama xuskan ee sharafta leh.
Waa hagaag. Saad maqasheen, daawadayaal, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad dheer oo saad daawateen muuqaalka ka jeediyey kulankii maanta uu uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca Jubbaland dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ayaa ka socda. Intaan baahitaan ku jirna, warbixinada naloo soo diray hadda waxay muujinayaan in ciidanka Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasoo lagu sheegay badda iyo dhulkaba inay ka socdaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay in ciidanka Jubbaland ay fulinayaan amar uga yimid magaalada Kismaayo, amarkaas oo lagu sheegay inay markaasi qaataan oo ay fuliyaan oo ay la dagaalamaan ciidanka dowladda. Axmed Madoobe culays weyn ayaa ka heesta dhinaca ciidankaa la leeyahay, sababtana waxaa lagu sheegay inaysan fuli karin amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo caqabad weyn ku noqotay dowlad goboleedka Jubbaland iyo go'aanadii ku saabsanaa in la qaato tallaabooyinka qaar. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, insha Allah.